Urur goboleedka IGAD ayaa cambaariyey iska horyimaadyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. War ka soo baxay urur goboleedka ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaaday ahaayeen rabshadihii maalinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay cambaaraynayaan. Waxay ku boorisay dhinacyada saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan geedi socodka wadahadalada xalka lagu raadinayo doorashada. Urur goboleedka IGAD ayaa geesta kale sheegay inay ka go'an tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta inay Soomaaliya hesho xasilooni iyo jawi doorasho oo degan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.